Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, maanta waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaynu mikrofoonka la dhex qaadi doonaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, annagoo weydiin doona dhowr su'aalo, kadibna guddoonsiin doona hadiyado qaaliya. Halkaad naga daawanaysaan waa Dalmar Official TV, anigoo Cabdikariin Cabdilaahi Yuusuf ayaa barnaamijkeedii daadihinaya. Dhanka kamarada waxaa inoo qaabilsan walaalkan Xamse Xamse Xaaqilka. Kusoo dhawaada barnaamijka adoo magacaaga ku bilaabay. Barnaamijkani waa barnaamij su'aal ah. Haddaad su'aasha garatid, waxaad helaysaa abaalmarin ay ku guddoonsiinayaan Dalmar Official TV.
Waa si wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhaha Daawud Cali Warsan.
Daawudow, halkan baad su'aal kala baxaysaa. Haddaad guulaysataa abaalmarin baad helaysaa. La bax nasiibkaaga.
Bismillaah. Taaba soo qabo.
Soo saar. Su'aashan waxay ku leedahay: sheeg labada wadan ee halka bridge ay isku xidho. Laba wadan, haa, laba wadan baad sheegaysaa oo hal bridge ay isku xidho ama hal buunto.
Waa Britain, Britain.
Britain.
Haa. Britain.
Iyo Britain iyo dalka la sheeg.
Allaahumma salli calaa Maxamed. Allaahumma salli calaa Maxamed. Iyo Faransiiska.
Aad baad mahadsantahay, isku day wanaagsan baad samaysay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Dalmar Official TV.
Waan ku dhowey walaa, waad mahadsan tahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cali Ibraahim.
Maxamedow, halkan su'aalaha ku jira. Su'aasha haddaad garatid, waxaad leedahay abaalmarin ay bixinayaan team Dalmar Official TV. Sidee baad u aragtaa?
Koley walahi waxaan u arkaa dee koley waqti waxa lagu jiraa duhurkiya, dee koley waana la sooman yahay, dee waxaan insha Allah u arkaa wax wanaagsan.
Okay, aad baad mahadsantahay. Okay, abaalmarintaadaan ku eegin. Waxaan eegaynaa nasiibkaaga. Nala soo. Maxamedow, su'aasha waxay ku leedahay: sheeg aayadda Qur-aanka ugu yar.
Aayadda Qur-aanka ugu yar waxa weeye thumma nadar.
Thumma nadar. Waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha. Waxaad helaysaa abaalmarin ay bixinayaan Dalmar Official TV. Sidaad aragtaa?
Waxaan u arkaa si wanaagsan. Walahi runtii koley dee in dadku ka qayb qaataan oo dee su'aalahan kole diin iyo maadi way leeyihin, dadku ka faa'iidaystaan. Aad baa ugu mahadsantahay.
Ayuubow, maanta waxaad nasiib u yeelatay inaad ka jawaabto su'aalihi aan dadweynaha weydiinaynin ku dhaqan magaalada Hargeysa. Saad u aragtaa dareenkaaga?
Walahi dareenkaygu kolley niyo un iska nasiib badan baan hayo. Dee kolley mala waxaan umaleeyaa nasiibkaygi dee waxa la yidhi nasiib kaama hadho, nasiibna kaama hadho. Saddex baan ka hadho, nasiibkaa ku jira. Dee waxaan filaya kolley dee Kolley haa, kolley dee mar walba guushunbaa ee la fishaa.
Marka ma filaysa inaad guulaysanayso? Waaye, team Dalmar Official TV maxaad leedahay iyagana?
Kolley team Dalmar Official waxaan leeyahay dee barnaamij wacan baa wadaan, dee halkaa kasii wada, waxaana leeyahay hore u socda.
Okay, waatan abaalmarintaada. Maxamed Ayuub, aan kula eegno anigii asxaabta iyo daawadayaashuba aan kula aragno maxaad heshay.
Ma furno.
Haa, noo fur. Maxaa kuu soo baxay?
Kitaab Xisnu Muslim wey.
Xusuus daawadayaasha. Waxaad heshay kitaab Xisnu Muslimka oo Muslimka. Saad aragtaa?
Waxaan u arkaa kolley dee diiniyan weeye, kolley waxna wax qiimaha ugu badan ee laysa siiyo. Kolley insha Allah dayici maayo, insha Allah jeebadayda Ka bixi maayo insha Allah.
Ka faa'iidayso. Insha Allah.
Su'aashii la weydiiyo diini ahayd aan ka jawaabay, dee kolley isla diintii unbaa ii soo baxday.
Okay, aad mahadsantahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Ramadaanta ee su'aalaha.
Waan ku dhow walaalo.
Madu magacaa ku bilaabaya?
Jaamac.
Jaamacow, saad u aragta barnaamijkan su'aalaha?
Aad buu fiican, maasha Allah, 100%.
Okay, bas halkan baa waxaa ku jira su'aalo. Marka nasiibkaaga haddaad ku guulaysataa abaalmarin baad helaysaa. Marka waxaan eegno, soo saar mid ka mid ah su'aalaha la soo baxa.
Bismillah.
Okay, furo, noo fur su'aashaada. Su'aashan waxay ku leedahay waxaa sheegaysaa boqortooyadii Nebi Suleymaan imse sano ay dhisnayd?
Boqortooyada Nabi Suleymaan sano dhisnay 10 sano malaha.
10 sano. Aad baad mahadsantay, isku day wanaagsan baad samaysay maaha?
Insha Allah.
Kusoo dhawaada barnaamijka su'aalaha, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Xamsa walaal, aad iyo aad buu ugu dhow insha Allah.
Xamsow, halkan waxaa ku jira su'aalo. Nasiibkaaga kolba waxaad kuu soo baxa ayaad leedahay.
Insha Allah. Diyaar baa.
Okay, la bax su'aal.
Bismillah.
Su-aashan waxay ku leedahay, sheeg magaalada adduunka ugu qadiimsan. Sheeg magaalada adduunka ugu qadiimsan. Haa.
Waxa weeyaan, allahuma salli ala Maxamed, aan isku dayo insha Allah, magaalada Turkiga.
Ya.
Turkiga.
Turkiga. Aad baad mahadsantay, maha isku day wanaagsan. Su-aasha halkeed. Okay, ku soo dhow barnaamijka.
Waan ku soo dhowahay.
Magacaaga?
Caashe Xaashi Xirsi.
Hooyo Caasha, halkan waxaa ku jira su'aalo. Haddii aad garatid su-aashaas, waxaad leedahay abaalmarin ay bixinayso Dalmar Official TV.
Okay.
Okay, soo warata.
Waa fiicantay, ma xuma.
Okay, waay.
Wallaahi nasiibka haddaa kusoo qorteen ma xuma.
Haye. Su-aashan waxay ku leedahay, sheeg ninka ugu horeeyey ee dhar la siinayo maalinta qiyaame. Ninka ugu horeeya ee maalinta qiyaame dhar la siinayo.
Maalinta qiyaamaha dhar la siinayaa? Dee ma nin Nebi Maxamed ka weyn baa jira oo dhar la siinayo?
Isku day adigu su-aasha.
Su-aasha ma isku dayaa? Ma asxaabtuba markaa ka mid ahaa waaye? Waa ninka ma garanayo wallahi su-aasha.
Haye, sheeg ninka ugu horeeya ee dhar la siinayo maalinta qiyaame.
Ma garan karaayo kelmadda.
Aad baad mahadsantay, isku day wanaagsan. Ku soo dhawaad walaal barnaamijka.
Waan ku dhowey walaa barnaamijka.
Magacaaga?
Salaama Cabdi Yaasiin baa la yidhaha.
Salebaan, halka waxaa ku jira su'aalo. Haddaad su-aasha ka jawaabto, waxaad leedahay abaalmarin ay bixinayso Dalmar Official TV.
Okay.
Sidaad u aragtaa?
Waa si fiican.
Hay, la baxso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waayahay.
Bismillah. Su-aashan waxay ku leedahay, sheeg waxa keliya oo arko qofka indhoolaha ah. Qofka indhoolaha shay wax keliya oo arkaa. Waxa keliya, haa.
Waxa weeye waxa kaliyo arkaa, wuxuu arka soo maaha?
Haa, qofka indhoolaha ah.
Waxa weeye su-aasha haddaan ka jawaabo, wuxuu arkaa, allahuma salli calaa, iftiinka.
Iftiinka, iftiinka ma arko. Aad baad mahadsantay, isku day wanaagsan. Ku soo dhow barnaamijka, adoo magacaaga ku bilaabay.
Waan ku dhowey, magacayga waa Maxamed Xamed Cigaal.
Maxamudow, halkan su-aalaha ku jira. Su-aasha haddaad ka jawaabtid, abaalmarin baad helaysaa ay bixinayaan team Dalmar Official TV.
Insha Allah.
Sidaad u aragtaa?
Khayr khayr ma arkaa.
Okay, la bax, mid keliya la bax. Waxaad sheegaysaa, sheeg aayadda Qur-aanka ugu yar.
Aayadda Qur-aanka ugu yar waxa weeye.
Weli Qur-aanka ma dhamaysan?
Waan garanayaa, waan garanayaa.
Aayadda Qur-aanka ugu yar.
Aayadda suuradda mise aayadda ugu yar?
Aayad, aayad, al aaya.
Aayadda ugu yar.
Aayadda Qur-aanka ugu yar.
Waa qulwalaa.
Mahadsantay, aad baad mahadsantay. Soo dhow barnaamijka, adoo magaca ku bilaabay.
Waan ku dhawaaya, magacaygu Cabdiraxmaan Cali Cabdi.
Cabdiraxmaan oo halkan su-aalaha ku jira. Su-aalahaas haddaad garatid, waxaad helaysaa abaalmarin ay bixinayaan team Dalmar Official TV. Saad u aragtaa?
Way fiicanta.
Okay.
TV cusub baa?
Ha.
Sax wey.
Su-aasha waxay ku leedahay, sheeg shayga adduunka ugu macaan.
Nabadda.
Nabadda waa laga macaan yahay. Isku day mar labaad.
Qandhuufta.
Ya.
Qandhuufta.
Candhuufta. Waxaad noqotay guulaysta baad noqotay, waxaa ku siinaa abaalmarin.
Ma candhuufta ugu macaan?
Haa. Cabdiraxmaanow, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha nasiibka u helay inay ka jawaabaan su-aasha. Saad u aragtaa? Dareenkaaga?
Dareenkaaga aad aan u faraxsan.
Watan jawaab, watan abaalmarintaadii. Bal nala tus, annaga iyo daawadayaashan aragna. Waxaad ku guulaysatay kitaaba Arbaceen Nawawi.
Alxamdulilah.
Kusoo dhow barnaamijkaada, magaca ku bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Daahir.
Xasanow, halka waxaa ku jira su'aalo. Haddii aad ku guulaysatid, waxaad helaysaa abaalmarin.
Waaye waaye waaye.
Mid laba. Nasiibkaaga. Mid keliya.
Bal iska eeg.
Kamarada iska rabo. Su-aashan waxay ku leedahay, sheeg saxaabigii ugu horreeyay ee muslimiinta tujiya salaada Jimcaha. Salaad Jimce.
Jimcaha?
Ha, salaad Jimce.
Wuxuu ahaa meemu fogaane daa, waxa weeyaan ma Cumar mu ahayna, wuxuu ahaa Abubakar.
Aad baad u mahadsan tahay, isku day wanaagsan baa samaysay. Maaha su-aasha saxda. Kusoo dhawo barnaamijkaadoo magaca ku bilaabaya.
Xamse Maxamed Yaasiin.
Xamsow, halkan waxaa ku jira su'aalo ay soo diyaariyeen Team Dalmar Official TV. Saad u aragta nasiibkaaga?
Waa fiican tahay.
La bax nasiibka mid kamid ah. Mid ka bax, mid ka bax, mid ka mid ah kula furo su-aasha.
Ilaahay baa noo fududeynaya.
Bismillah.
Miskiin ugu kaasi.
Sabaqo.
Waa tii ugu fududeyda.
Way fududahay insha Allah. Waxaa kale, sheeg qofkii ugu horreeyay ee qiblada u tukada. Qofkii ugu horreeyay qiblada u tukada.
Ma malakul Jibriil waxaan ahayn ba.
Mahadsantahay. Isku day. Qofkii ugu horreeyay qiblada u tukada.
Nebi Aadan baan jeclay.
Salaadii marka la soo dejiyay beriga?
Ya.
Salaadii la soo dejiyay Nabi Maxamed. Aad u mahadsantahay. Okay, basuga bal. Kusoo dhawo hooyo, adoo magaca ku bilaabay barnaamijka.
Ayaan Xuseen Xuseen Balaala.
Hooyo ayaan, hadda su'aal baad halka ku jirtaa. Haddii aad garatid, waxaad leedahay abaalmarin ay bixinayaan Team Dalmar Official TV. Saad u aragtaa?
Waa si wanaagsan.
Okay, nasiibkaaga. Nasiibkaaga wuxuu qofka ugu dambeeyay baad noqotay. Su-aashan waxay ku leedahay: sheeg muddada uu uurka ku sido nibirigo ilmihiisa. Sheeg muddada uu uurka ku sido nibirigo ilmihiisa, muddada uu qaado.
Uu uurka ku sido. Haa, wuu ku nasiibsanaya, ma maqan laakiin. Ya, 15 bilood maahe, waa 12 bilood.
12 bilood. Waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha. Waa 12 bilood oo u dhigata one year, hal sano. Hooyo ayaan, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha nasiibka u helay inay maanta ka jawaabaan su'aalihii aan dadweynaha weydiinayn. Dareenkaaga, hooyo?
Aad iyo aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah. Nasiibkayga oo Ilaahay la kulmiyo haddana wanaagsanaaday, maasha Allah.
Maasha Allah. Aad baan kugu hambalyeynay hooyo. Waatan haba abaalmarintaadi. Ma kula arki karayna mise waad qaadanaysaa?
Arag haddaad doonto.
Dadka ma kula arkayaan? Okay, waay fur. Maya, Allah.
Iskada waa nasiib.
Waa kitaab, waa kitaab Asiil Salaasa, waa kitaabkaas.
Maasha Allah.
Mahadsantahay.